Maxaa laygu xidhayaa, xag jir layga dhigayaa, ee lay xanibayaa oo lay xaganayaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal idil ahaantiin dunida dacladada meel kasta ood joogtaan iyo si kasta ood noo daawanaysaanba, soo dhawaada. Maanta waxaan doonaynaa dualaha ugu dulmeed inaan ka hadalno ama aan yani dul istaagno xiritaanka iyo xaaladaha uu ku sugan yahay saacaddani Cabdimaalik Muuse Coldoon, ninkii la yidhaahdo, oo muxuu ahaay aan doonayna inaan xogtiisa iyo maanta wuxuu ku sugan yahay iyo sababta loo xiray iyo hadba bal aan doonayna inaan falanqeyno hadda Allah ugu dulmaadno. Cukash, soo dhawow.
Abaan markore waan dhowahay. Jimco wanaagsan dhammaan asxaabta meel kastoo joogtaan. Waa maalin aad u wanaagsan maanta. Nabiga aan kuwa salin insha Allah sal slam.
Sala allahu calayhi wasalam.
Intaasi haddaan kaga soo dhammaano Cabdimalik Muuse Coldoon, waxaan halkan shalay aan ka sheegnay in la xiray oo isagoo weliba xaruntiisa shaqo joogo in mataqaana la xiray, weliba xiritaan keliya mehe, si yara bahdilaad ah mataqaana in Cabdimalik loo qabtay oon arkaynay isagoo katiinadaysan oo suuqa dhexdiisa ee askar qori gadaal ka socoto la wado aan arkaynay, mana qurux badneyn.
Waa gartay.
Waxaa ficnaan lahaa laamaha amniga markay u imaadeen inay waraaq maxkamad ka socoto inay u keenaan ama boolis ka socoto, kadib lagu dhaho mataqaanaya booliska ee laga baahan yahay mow sidaa iyada mataqaanaya lagu xiro.
Aad iyo aad. Ha, ilma uu yidhaahdo oo la soo wargeliyo. Aad iyo aad.
Marka Cabdimalik maanta oo hadda aan joogno, maanta dhan shalay waxaa la qabtay gelin dambe, ilaa iyo hadda xilligan hadda aan joogno wax maxkamad ah lama keenin.
Waa gartay. Lama. Waa gartay.
Waxaana la rabay 24 saac gudahood in maxkamad lagu geeyo iyo mataqaanaa yay ahayd.
In maxkamad lagu keeno. Waan gartay.
Marka waxaad garan kartaa arrinta Cabdimalik in mataqaanaa ay culus tahay.
Waa gartay. Haye.
Siyaasiyiin badan, waxgarad, mataqaanaa aqoon-yahan, dhalinyaradii, dadkii uu caawinayay intaba mataqaanaa arrintiisa aad bay mataqaanaa uga hadleen, oga gilgisheen in mataqaanaa Cabdimalik xarigaasi mataqaanaa loo waxeeyo.
Waa gartay. Waa gartay. Aad iyo aad.
Xarig qofka waa la xiri karaa, waa muwaadin reer Somaliland ah, waa muwaadin u qalma in la xiro, in la sii daayo, in la doorto, in wax doorto intaba.
Ha ha. Aad iyo aad.
Laakiin waddada loo marayo yaa mataqaanaa yaa khaldaneed.
Ha, xoogaa systemka.
Cabdimalik xarigiisa gabar buu sheegay ah guddoomiyaha hadda Barwaaqo, jaamacadda Barwaaqo Abaarso, mataqaanaa dugsiga hoose dhexe Abaarso, dugsiga hoose dhexe ee Abaarso sare intaba qaybtiisa jaamacadda, qayb jaamacad buu leeyahay.
Waa gartay. Ay ku taallo. Ha aha. Aad iyo aad.
Cabdimalikna meesha laga raacayna halkaasiyo mataqaanaa ahayd oo iskuulkan Abaarso iyo jaamacaddiisa yuu haystay oo uu lahaa dhaqan xun baa lagu baraa carruurta.
Waan gartay. Haye. Waan gartay. Aha. Mar baan ogaa. Haa, aad iyo aad. Soo ka hadlaya ole meeshaas waxba.
Aad aad haa
Haa, waxaan dhaqankeena ka soo horjeedo baa meeshaasi ka socda isagoo leh.
ha marka taa iyada ah yuu aad mataqaanaa uga hadlayay.
Mar baan ogaa. Ha. Haye.
Waxaa marka xalay soo baxday markii Cabdimalik la qabtay shalay, intaan la qaban ka hor yaa wuxuu soo saaray gabar uu yiri Jay la yiraahdo magaceeda, uu yiri Joy, uu yiri gabadhan Joy ee u dhalatay dalka muxuaha dalka waxay u dhalatay, maxaa la dhahaa, waa dal Africa ka mid ah, Nigeria u dhalatay.
Ha. Ha. Aad iyo aad. Ha. Ha. Nigeria. Waan gartay.
Gabadhaasi oo haddana faafisay diinta masiixiyada ah yuu sheegay inay guddoomiye ka tahay jaamacadda oo uu sheegay.
Kow. Subxaan Allah. Waan gartay. Jaamacaddana waa jaamacad islaamiya miya?
Jaamacadda waa jaamacad ardayda reer Somaliland wax lagu baro oo arday mataqaanaa badan ay kasoo baxeen.
Ha. Aad iyo aad.
Kolley markii wejiga guud laga fiiriyo caawimaad ahaan iyo mataqaanaa dadka ay u sameeyaan, laakiin iyagana howlahooda ay kolley ku fushidaan si asaga laftiisa mataqaanaa uu hore u sheegay.
Ha. Ha. Waan gartay. Bay ka fushadaan. Aad uu ugu dhawaaqayba.
Haa, markii gabadhan arrinteeda uu ka hadlay oo uu soo qorayna waa marka lala baxay ee lala booday.
Aad iyo aad. Ha. Waan gartay.
Marka dhibka meeshu ka yimid marka aan ku sheego wuxuu ka jiraa markii Cabdimalik la qabtay yaa waxaa soo baxay, dibna loogu noqday kiribyo ah gabadhan iyada ah waxay qaban jirtay.
Ha, dhibka xaggee ka jiraa? Bal na fahansiiyo. Ha, dadku way weerarsan yihiin laan. Ha. Ha. Kow.
Waxaa la arkay iyada oo faafinaysa diinta masiixiga oo leh waa in aan dhex galno islaamka si aan dad oga helno,
Haye. Ha. Kow. Subxaan Allah. Waan gartay.
waa inaan islaamka dhex galno si aan dad oga helno.
Si aan dad uga helno, diinta masiixiga aan barno.
Haa, masiixiga la baro, faafiyo, sidii bulshada wax looga bedelo.
Waan gartay. Waa gartay. Haye.
Marka waxaa kaloo kasii horreeyey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waa nin aan sharaf badan aan u helno, wax badanna dalka ka bedelay,
Ha. Aad iyo aad. Aha. Aad iyo aad. Ha.
in isaga uu tegay iskuulka Abaarsa oo uu booqday.
Haye. Waan gartay.
Ha booqdee, Cabdimaalik wuxuu yidhi booqashada madaxweynaha uu ku tegay iskuulku kama matalaysa ama mataqaanaya waqti badan ma joogi karo, dhaqanka meesha ka socda ma ogaan karo.
Aad iyo aad. Ha. Haye.
Laakiin sidaas ugu fudud ee ku ogaan karaa waxay noqon lahayd haddii madaxweynaha guddi uu u xil saari lahaa
Ha. Ha. U xil saari lahaa baaro waxan.
Waa gartay.
Oo la dhihi lahaa guddigan madaxa bannaan iyo macallimiinta qayb ka mid a dhigayay in baaritaan la sameeyo, in dad CD mataqana laga adeegsado.
Aad iyo aad. Haye. Haye.
Somaliland waxaan ognahay in mataqaanaa kaalimo fiican ay kaga jirta dhanka sirdoonka.
Aad iyo aad. Waan gartay. Aad iyo aad.
Dhanka sirdoonka aad bay mataqaanaa u wacan tahay.
Waan gartay.
Saasoo ay tahay, ma aysan sameynin, waxay qaadeen ficil ah in Cabdimaalik la qabto, la xiro, la yiraahdo maxaad u tiri waxaan mise maxaad u sheegaysaa.
Waan gartay.
Marka halkaasi horta dhibka ugu badan yuu ka taagan yahay.
Yuu ka imaaday. Waan gartay. Cukaasho, marka waxaan ku weydiinayaa sababta ninka loo xiray waa inuu ka hadlay gabadhaasi guddiga u ah jaamacadda hadda aad sheeg aad guddoomiyaha aad sheegtay, taasoo laga hayaa ilaa haatan kiliibyo ay ku fidinaysay diinta masiixiga, ay sheeganaysana inay islaamka dad ka hesho si ay ugu bedesho diinta masiixiga, ay ugu bedesho.
Ha, guddoomiyaha way ha. Ha. Ha, sheeganaysana inay islaamka mataqaanay. Aada wacan, aada weyn.
Marka hadee arrintaasi soo khalad weyn ma aha ninkii, maadaama caddayn hadda la hayo, ilaa saacaddana aan maxkamad la keenin, 4 saac gudahoodna ay ahayd in yani maxkamad lasoo hortaago ninkan dembiyada lagu haysto, yani meeshaas iyada ah kootinka laga saaro.
Ha.
Isla saacaddana ficilka asaga uusan muuqan, islaantina la hayo kilibyadeedi ama muuqaaladeedii ay leedahay diinta masiixiga rabnaa inaan fidinne, waa in muslimkii dad aan ka helnaa.
Ha.
Arrintaas waa khalad weyn maaha oo takrifo laguma sameyn ninkaas, sooma dhihi karno?
New, horta tagrifalka horta uu iska badan yahay.
Haye.
Tagrifal kow waxaaba ahaaba inti gacmaha laga soo xiro suuqa la dhex jiido, isagoo nin weyn weriye ah la yaqaano oo haddana sharaf ku dhex lahaa ummaddiisa, in horta sidaas loola dhaqmo horta way xumayd.
Waa gartay. Ha. Sumcad ku lahaa bulshada. Aad aad iyo aad, waa arrin xun, arrin xun weeyaan.
Waxaa kaloo la rabay in saaka markuu waaga baryay in maxkamadda loo sii qaado, warbaahintana la keeno, laguna caddeeyo dembigiisa.
Ha. Ha. Waan gartay. Sax. Aad iyo aad.
Ma dhicin.
Waa dhowr khalad oo isku tegay.
Haa, waxaa kaloo la rabay in dadkiisi loo ogolaado ay arkaan.
Haye. Inay u tagaan, arkaan xaaladda ku sugan yihiin, iyadana waa loo diiday miya?
Ma dhicin iyadana, waa loo diiday.
Haye.
Intiiba suurtagal ma aha.
Ha. Waxaa kaloo la rabay haddiiba caddayntii la arkay, wuxuu ka hadlayna sax ay ahayd, in la garaabo oo la yidhaahdo dee ninkan waxa loo soo qabtay khalad bay.
Ha, wuu ku saxan yahay.
Ha.
Ma dhicin, ma dhicin.
Iyadana ma dhicin.
Marka waxyaaba badan oo isbiirsaday baa horta mataqaana ayaa jirta.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka iskuulka Abaarsana far baa hadda ku gudan.
Ha. Haye.
Farta ku gudan waxaa weeye, maadaama hadda gabadhan iyada mataqaana ay hadlaysay sheegayso ay muxuu ahaa qaabka ay kristanka u faafiyaan, iskuulka Abaarsana mataqaana hade ay qeyb ay ka tahay, haa, ay ku sugan tahay.
Far weyn baa ku gudan weliba. Ha. Ay ka tahayba, ilaa haddana ay ku dhex sugan tahay. Waan gartay.
Dee taasi suurtagal ma aha. Marka in muxuu ahaa muhiimaddu laazim waxay noqon doontaa un in guddi loo xisaaro meesha ay mataqaana baaritaan lagu sameeyo, lasoo ogaado.
Suurtagal ma aha. Ha. Ha. Ha.
Marna ma horeyso.
Aad iyo aad. Mideeda kale, in diinta ay daciiftay oo diinteena Soomaaliyeed, diinteena yani muxuu islaamka ay daciiftay oo dhaqankeena u daciifay, waxaa ka mid ah in muwaadinkii ka hadlay dadkii diinta yani ku xadgudbaya ama diinta kale ku bedelaya loo xiro.
Islaamka. In loo xiro.
Muxuu ahaayey, ayadana ilaa hadda iyadoo nabada xarunteeda ku sugan tahay dee, iyadoo diinta fidinaysa weliba oo kilibyada laga hayo, caddayntan laga hayo, ay welina ku sugan tahay.
Aad aad aada weyn. Waxyaabaha inta badan isweydiinta mudan ee la yaabka leh iyo mataqaana ka mid tahay.
Ha. Aad iyo aad.
Marka maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland innaga kama soo horjeedno, xushmad baan u haynaa.
Ha. Ha. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inta badanna aniga ahaantay horta haddaan iska hadlo, waxaan ahaa dadka inta badan aad u jeclaa in mataqaana Somaliland heer ay gaarto, meesha hadda ay soo gaarteen mataqaana ay ka sii socoto, in muxuu ahaa wax badan oo ay doonaysa ku taamaysana inay hesho aad baan u jeclahay.
Ha. Waa gartay. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ahay.
Laakiin marna waxaynu yeelaynin in tacdiyada qaar dadka lagula kacayo, marna mataqana lagama yeelayo.
Ha. La geysto. Mar lama yeelin.
Maraykan baan laga yeelin iyo wixii lamid eh, marna lagama yeelayo.
Ha. Adiga ku lehe horta yacni geyiga Soomaalida o dhan bay ka jirta arrintani, yacni in dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed si xun loola dhaqmo oo ninkii walaalkii ahaa ee asaga yani uu ku hoos noolaa ee ilaalaha ka ahaa, sida askartoo kale, booliistoo kale, ay jir dilaan dadka oo muxuu ahaa shacabka ay qofkiioo dee sumcad ay u geystaan oo sumcadiisii ay yani waxeeyaan.
Ha. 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 Dhibaato u geystaan. Waxay iska caadi noqotay.
Waa iska caadi ay noqotay tiyo haddana hadda ay diinta islaamkaba soo faragashato ku dhex jirto, in macdallahi lagu sii bahdilo haddana ninkii oo lagu sii jirdilo oo weliba xafiis muxuu xabsi lagu sii bahalkeeyey.
Kasii daran.
Aad iyo aad wax loogu xumaada weeyaan.
Saxiix.
Waa hagaag daawadayaal, halkaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkii aanu ku ogeynay, aanu ku eegeynay xiritaanka Cabdimaalik Muuse Coldoon. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabadgelyo.